Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka Laascaanood, Somaliland oo jawaab ka bixisay, iyo Jabuuti oo war lama filaan ka soo saartay aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Mareykanka ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka Laascaanood xilli Somaliland jawaab la yaab leh ka bixisay arrintaasi. Mareykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saaray xaaladda Somaliland ayaa qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood ka socda iyo xasuuqa shacabka lagu hayo. Safiirka Mareykanka ee xafiiska kasii degaya Larry Andre oo xiriir la sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay arrinta Laascaanood iyo doorashada Somaliland. Larry Andre ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu ciidamada ka saaro aagga Laascaanood si marka hore loo dhaqangeliyo xabajintii ay hore ugu dhawaaqeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu awoodo in xaaladda uu dejiyo si ay u bilowdaan wadahadallada xal loogu raadinayo colaadda ka jirta halkaasi. Danjiraha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Biixi looga baahan yahay in uu caddeeyo xilliga ay dhacayso doorashada guud ee hoggaanka Somaliland oo horey dib ugu dhacday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu awoodaa inuu abuuro jawi lagu kala qaado ciidanka isku hor fadhiya Laascaanood, sidoo kale uu ku dhawaaqo habraaca doorashada mustaqbalka Somaliland. Waxaan ku dhiirigeliyey isaga in uu labadaas sameeyo, ayuu yidhi Larry Andre. Dhinaca kale, Somaliland oo jawaab ka bixisay arrintan kadib war qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ee telefishinka Somaliland ayaa waxay kaga hadlay arrintaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay ciidamada maamulkaas in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda, sidoo kalena ay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara kooxaha kasoo horjeeda ee ku sugan gobolka Sool. Tallaabadan ayaa u muuqata in weli Somaliland ay ku adkeysanayso in ay qaab military ay kula tartanto ama ay ku raadiso xalka Laascaanood si ay u soo ceshto gacan ku haynta magaaladaasi. Balse Mareykanka ayaa digniin ugu dambeysa siiyey Muuse Biixi nidaamkiisa oo ku aadan inay joojiyaan qulqulatooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale xasuuqa aan loo meeldayin ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Ninka hadda xil kasii degaya ee ku magacaaban safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa isagu u arkay in xalka ugu habboon ee lagu xallin karo dhiigga Laascaanood ku daadanayo uu yahay keliya in ciidamada beesha Isaaq ay isaga baxaan gebi ahaan gobolka Sool, ayna tagaan halkii markii hore loo calaamadeeyey ee ahayd in ay ka saaraan ciidankooda halkaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay, sida la sheegay, mid la doonayo in lagu xalliyo dagaalka Laascaanood oo bishii labaad socda, kaasoo hadda u muuqda in ay faraha kasii baxayso, isla mar ahaantaasna aysan suuragal ahayn in xilligan awood military Muuse Biixi uu sii adeegsado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wargeliyey ciidamadiisa in ay sii laba jibaaraan howlgalkooda gobolka Sool kana feejignaadaan cid kastoo damacsan in ay amniga Somaliland wax u dhinto. Somaliland sidaas oo ay tahay, waxaa lagu qoray barta Twitter-ka telefishinka Somaliland ee jawaab muujinaysa in Madaxweyne Biixi uu si buuxda u amray duulaan dagaal, iyadoo 26-kii bishan taliska ciidamadiisa uu ku dhawaaqay inay duulaan yihiin. Ereyada kooban ee la sheegay in Madaxweyne Biixi sheegay haddana lagu baahiyey Twitter-ka oo lagu qoray af Ingiriiska ayaa u muuqda jawaab ka socota dowladda Mareykanka oo iyadu sheegtay in laba qodob laga doonayo Somaliland oo ah inay ciidamadeeda kala baxdo Sool iyo doorashada jadwaleysan oo laga rabo hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mareykanka ayaa hadda isagu wada dhaqaaqay xooggan oo uu ku xalinayo xiisadda Laascaanood, balse waxay u muuqataa in tallaabooyinka ay qaadayaan ilaa iyo hadda aysan ahayn kuwa ay ku qancayaan Muuse Biixi iyo xukunkiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la kulmay ee guddiga doorashooyinka Somaliland dhowaan kadib markii ay Mareykanka u sheegeen inay qasab tahay in jadwalka doorashada Somaliland la sheego lana cayimo, ciidankana laga saaro Laascaanood, labadaasi arrimoodna laga rabo fulintooda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Masar Biixi ayaa guddiga u sheegay in Somaliland ay halis cagaha la gelayso haddii aan dhammaadka bisha May ilaa bartamaha Juun 2023 aan la qaybin kaararkii dadweynaha isdiiwaangeliyey, lana muujin shaqo socoto oo doorasho ah. Arrinta xisbiyada oo laga hadlay ayuu Madaxweyne Biixi sheegay in iyaga guddiga uu go'aanku dhankoodu yahay oo ay la kaashadaan maxkamadda sare, maadaama ismariwaaga ee ka jiro labada dhinacna ee doorasho madaxtooye ayaa la hormarinayaa mise ururada mise xisbiyada saddexda ah ayaa doorashada gelaya ayaa ah dooda ugu xooggan ee ka taagan Somaliland. Mareykanka qudhiisa ayaa Ambasador Rick Riley u magacaawday in uu bedel u noqdo Larry Andre, safiirka Soomaaliya u fadhiya, waana safiir aan caadi ahayn oo haysta awoodo buuxa oo uu ku matalo dowladda Mareykanka kuna gaaro go'aamo iyo qaraaro degdeg ah. Madaxweyne Biden ayaa magacaabay 27kii bishan, waxaana loo gudbiyey aqalka Senetka. Ambasadorkan cusub ayaa darajo ka sarreeya ee gaaray siyaasadda arrimaha dibadda. Riley ayaa haysta awood buuxda oo ku matalo danaha Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana ay tani ka dhigan tahay in sida ninka hadda sii baxaya oo kale go'aamada qaarkood uusan dib ula soo laabanaynin oo isagu uu gaari karo, waana midda quusta ku sii ridaysa Somaliland iyo nidaamka kaligitaliska ee Muuse Biixi ee dagaalka weyn wajahaya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wareysi gaara siinayey jariidada afka Faransiiska ku baxda ee la yidhaahdo Jeune Afrique ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Somaliland, isagoo war aan la filayn ka soo saaray aqoonsiga maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Madaxweyne Geelle ayaa wareysigan diiradda ku saaray qadiyadda Somaliland, wuxuuna shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee ay dowladdiisa aqoonsan doonto. Geelle ayaa sheegay in dalkiisu uu noqon doono kan ugu dambeeya ee aqoonsi siiya Somaliland haddii ay aqoonsadaan dalalka kale ee ku yaala caalamka. Waxaanu noqon doonaa dalka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsada. Maxaad u dooneysaa in aad dhibaatooyin kale uga abuurto xuduudahayaga, ayuu yidhi Masar Geelle. Sidoo kale wuxuu carabka ku goday in Jabuuti ay macaamil wanaagsan leedahay dhammaan dalalka gobolka oo ay ku jirto Soomaaliya, sidaas darteedna ay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo intaas ugu sii daray in dowladda Jabuuti ay ka shaqeynayso nabadda, ku wada noolaanshaha iyo ilaalinta xiriirka ay la leedahay deriskeeda. Go'aanka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa dhabarjab ku ah Somaliland oo haatan xiriir xooggan la leh dalkaasi, maadaama ay ku leedahay xafiis diblomaasiyadeed. Si kastaba, dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah laba wadan oo daris ah ayaa haddana walaalo ah, waxaana usii dheer in Jabuuti ay buddhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladdii ku meel gaarka ahayd lagu soo dhisay magaalada Carta sanadkii 2000. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.